Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, waa cashirkeenni tafsiirka ahaa ee noo socday. Cashirkeennan wuxuu ku saabsan yahay ama uu ka bilaabmayaa caawa aayadda 225, wuxuuna ku egyahay aayadda 230 min tafsiiri suurati Albaqara, suurat Albaqara tafsiirkeeda juska labaad khaasatan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, cashirkeennu hor uu toos ugu xidhan yahay cashirkan, oo Alla waa kii uu ka soo hadlay xalay aanu soo maray: walaa tajcalu llaha curdatan liaymaanikum an tabaruu watattaquu watuslixuu bayna annaasi wallahu samiicun caliim. Oo Alla subxaana wa tacaala uu lahaa, war Ilaahay ha ka dhigina magiciisa maanic iyo sabab aad ku hor istaagtaan inaad biri iyo wanaag samaysaan, Alla ka cabsi aad samaysaan, sulxi iyo khayr inaad dadka dhex dhigtaan. Maanic idinka hor istaaga arrintaa ha ka dhiganina. Dhaarta markaa halkan uu Alla ka hadlaayo, Alla wuxuu le: laa yu'aakhidukum Allaahu, Alla idiima qabanhayo, bilaqwi, hadalka u qasad la'aanta ah, fii aymaanikum, dhaartiinna dhexdeeda waxaana qasad aana idinka ahayn Alla idiin qaban mahayo. Walaakin yu'aakhidukum, wuxuu idiin qabanhayaa, bimaa shay buu idiin qaban, kasabad ay kasbatay, quluubukum, quluubtiinna waxay niyootay. Wallaahu Allana ghafuurun, mid dembiga dhaafo waya, xaliimun, dulqaad badan. Liladiina kuwii waxaa u ahaaday oo rag ah, yuuluuna dhaaranhayeen, min nisaa'ihim, haweenkooda dhaaranhayeen. Maxay ka dhaaranayaan? Haweenkooda inayna jimaacaynin ka dhaaranhayeen. Waxaa u ahaaday tarabusu arbacati ashhurin, 4 bilood sugitaankood baa u ahaaday, ayaa u ahaatay in 4 bilood la sugo. Fa in faa-uu, afarta hadday u dhammaato, fa in faa-uu, hadday soo noqdaan, fal amru waadix weeyaan. Fa in faa-uu, hadday soo noqdaan, fa ina Allaha Alla ghafuurun, mid dembiga dhaafo weeyaan, raxiimu, naxariista. Ay soo noqdaan oo haweenkooda u galmoodaan oo jimaacay la yimaadaan. Wain cazamuu, hadday u qastaan, atalaaqa, talaaq hadday u qastaan oo haweenkii ku noqonin oy furaan, fa ina Allaha Alla samiicun, mid maqlahaya weeyaan aqwaashooda, caliimun, og niyadooday waxay samaynhayaan. Waalmudallaqaatu, haweenkii la furay, yatarabasna, way sugahayaan ciddadoodii, bianfusihim, naftooda, bianfusihinna, naftooda, halaathata quru'in, saddex duhri ama saddex xayd ayay sugahayaan oo ciddada ku jirahayaan. Walaa yaxilu lahunna, xalaalumahuma bannaano, an yaktumna, inay qariyaan, maa khalaqa Allahu, Alla wuxuu abuuray, fii arxaamihinna, raximkooda wuxuu ku abuuray oo uuri wax hadduu ku soo baxay wixii ku saabsan inay qariyaan uma bannaano. Waa goorma? In kunna, hadday yihiin, yu'minna, kuwa rumeeyey, bilaahi, Alla rumeeyey, walyowmi alaakhiri, maalinka qiyaamada. Wa bucuulatuhunna, raggooda qaba oo zawjaadkoodii ah, yaa axaqu, xaqnimo badan, biraddihinna, celintooda inay ceshadaan, waa dalaaqa rajciga weeyaan, fii daalika, arrinkaas ayaga ayaa u xaqnimo lehoo cid kale oo laakiin soo tadakhulaysa ma jirto. Waa goorma? In araaduu, hadday doonaan weeyaan raggaas, islaaxan, wanaag, wanaag hadday doonaan oy rabaan weeyaan oo reerkoodii inay dib ugu noqdaan oo si fiican u dhaqdaan ay rabaan wey. Ama wanaag haddayna rabin, lama ogola inay gabadha la dhibo. Walahunna, waxaa u ahaaday haweenkii, mithla aladii, kii oo kale, calayhinna, dushooda. Walahunna, waxaa u ahaaday, mithlu ladii, kii haweenkii weeyaan, mithlu ladii, kii oo kale, calayhinna, dushooda ahaaday oo lagu lahaa mid la eg ba ayagana u ahaaday, bilmacruufi, wanaag. Walirijaali, raggiina waxaa u ahaaday, calayhinna, haweenka dushooda, daraja, dheeri, oo infaaqii iyo hogaamintii bay la sii dheer yihiin. Wallahu Allana casiizun, midoo casiiza weeyaan, fii mulkihi, xakiimun fii suncatihi. Aalaaqu, dalaaqa rajciyada ah, marataani, laba jeer weeye. Inaad furti oo soo ceshata, haddana furti oo soo ceshati weeye. Aalaaqu, dalaaqa rajciga ah, marataani, waa laba jeer. Markaa kadib fa imsaakun, haysasho, bimacruufin, wanaag loo haysto, uu qofku u haysto zawjadiisa, aw tasriixun, sii dayn, biixsaanin, si wanaagsan uu u sii daayo. Labada wax ka dhexle ma leh. Walaa yaxilu, xalaalu maaho, lakum, idinka rag haddaad tihiin, an ta'khuduu, inaad qaadataan, mimaa kii aataytumuhunna, haweenka aad siiseen, shay-an, shay inaad ka qaadataan idima bannaano oo maaragtay meherkiia, ilaa an yakhaafaa, inay baqaan mooyaane zawjkii iyo zawjadii, allaa yuqiimaa, inay oogi maaragtay inayna oogin xuduudallaahi, ama allaa yuqiimaa, inay oogi waayaan, xuduudallaahi, xuduudda Ilaahay inay ka soo bixi waayaan hadday ka baqaan.
Arrintaa mooyaane, laakiin si kale ina wax oga qaadataan ma bannaano. Fain khiftum, haddaad baqdaan bali, allaa yuqiimaa, inayna ogin, xuduudallah, xuduudda Ilaahay, falaa junaaxa, dembi, calayhimaa, ninkii iyo zawjadii dushooda ma ahaanin, fii maftadad, waxay isku furato, bihi asaga gabadhu ay isku furato oo meherkii ninkii u celiso oo khuluc ay samayso. Tilka taa waxaa laga soo sheekeeyey oo dhan xuduudullaahi, xuduudda Ilaahay weeye. Falaa tactaduuha ama falaa tactaduuha, ha gudbina xuduuddaas. Waa xuduud Ilaahay uu idiin dhigay, ha gudbina, iska ilaaliya. Waman yatacadda, ninkii gudba, xuduudallaahi, xuduudda Ilaahay ninka gudba, fa ulaa'ika, kuwaas, hum ayaguba addaalimuuna, kuwa dulmiyay oo xadgudbay ah. Fain dallaqahaa, ilaa inay laba jeer baa laga soo hadlay oo dalaaq rajciya waa laba jeer wey. Fain dallaqahaa, hadduu furo markii saddexaad, falaa taxilu lahu, xalaalu ma aha, min bacdi maarata min bacdu, intaa kadib, dalaaqaa saddexaad kadib xalaalu ma aho, mana soo ceshan karo, xataa tankixa, ilaa ay ka guursato, zawjan, zawj oo hayrahu, zawjkii furay aan ahayn. Fain dallaqahaa, hadduu furo kaa dambe markay guursatay oo u galmooday kadib buu ama ka dhintay ama uu furay, fain dallaqahaa, hadduu furo, falaa junaaxa, dembi, calayhimaa, dushooda ma ahanin, waa labadii qofe kii hore iyo gabadhan, an yataraajacaa, inay noqdaan, in dannaa, hadday maleeyaan wey, an yuqiimaa, inay oogahayaan, xuduudallahi, xuduudda Ilaahay, oo ay si fiican u wada dhaqmahayaan. Wa tilka taas, wa tilka taa xuduudullaahi, xuduudda Ilaahay weeyaan, baynahumaa, dhexdooda la dhigay, liqowmin, qolo ayayna u yihiin, yaclamuuna, wax garanayaan bay xuduud u tahay, ciddii wax garanaysa wey. Cashirkeennan caawa waa shan aayadood wey. Shan aayadood ama lix aayadood buu cashirkeenna caawa ka bila yuu ku saabsan yahay. Lix aayadood yuu ka kooban yahay cashirkeenna. Lixdaa aayadood dhammaantii hal aayad mooyaane shanta kale axkaam ku saabsan haweenka ayay ka hadlahayaan, oo dalaaq iyo iila iyo rajciyo iyo wixii ku saabsan weeye iyo khuluc. Marka shan aayadood waa axkaam ku shaqale haweenka wey. Hal aayadna waxay ku shaqo leedahay dhaarta iyo wixii ku saabsan. Isku soo uruuriya, lixda aayadoodba axkaam aad iyo aad u weyn ayuu cashirkeenna caawa koobahayaa. Kutubo dhan baan laga qoray. Haddaan dhahno asal gaadhino, lagama salgaadhi karo, laakiin iyadoo mulakhasa waxaa weeye, dhaartu laba saddex qaybood bay u kala baxdaa. Dhaar waa mid laqwi la yihahda wey, oo ictibaar ma leh. Laqwi waxaa weeye umaada qasdin inaad dhaarati. Tusaale ahaan, qof baa ku yidhi, "War hebel ma aragtay?" "Wallaahi maana arag," baa tiri. Wuxuu ku yidhi, maaragtay, waad wada qadaynaysa, kaale ila qadee buu ku yidhi. Qadadii iyo waxaad cunaysay buu rabaa inuu ku cunsiiyo. Markaasaad markaad cuntadii aad yar cunteen baad yaa tiri, "Bas wey, wallaahi inaad ila cuni," baa yuu ku yidhi. Ama maxaad tiri, "Maanta kula soo qadayn mahayniyo, iska kaydaa, wallaahi inaad ila soo qadayn," buu. Yacni waa dhaar uusa dhaar ahaan oga qasdayninoo ama qofbuu maaratay wax maaratay uu ku siinhayey iyo wixii lamidka, waa laqwi wey. Ama carabkiisii baaba ka boobayba oo umuusa qasdayninba, taasoo kale laqwi baa layihahdaa, ictibaar ma leh. Laa yu'aakhidkum Allahu bilaqwi fi aymaanikum wey. Dhaarihiinna waxyaabaha laqwi aynu u qasdin niyad ahaan aynu oga dan lahayn lidiin qaban mahayo. Dhaarta labaadna waa midda loo qabanayo wey. Dhaar ahaan baad oga qasaday inaad waxaa samaynaynin baad ku dhaaratay, inaad waxa aad saa yeelaynin baad ku dhaaratay. Idan taa waa dhaar weeyaanoo waa maaratay waa laguu qaban. Haddii aad jebisi, kafaara gud baa ka waajibaysa. Haddii la jebiyo, kafaara gud baa ka waajibi. Dhaarta saddexaad waa dhaar aad been ku dhaaratay, xuquuq aadan lahayn baad ku goosanaysaa. Alyamiinu alghamuus baa layihahdaa. Dhaarta saaxiibkeeda naar gelinaysa wey. Yamiinu alghamuus waa kabiira min alkabaa'ir wey. Dhaaruhu markaa saddexdaasay u kala baxaan. Marka laba ka mid a halkan lagu sheegay. Alla wuxuu leeyahay, lidiin qaban mahayo dhaartiinna midayna u qasdine laqwiga ah, waxba laga soo qaadi maayo. Laakiin midda lidiin qabanhayo waa midda bimaa kasabat quluubukum, quluubtiinna waxay kasbatay. Oo muxuu yahay waxa qalbigu kasbaday? Waa waxaad niyooteen. Had waad niyooteenoo niyad ahaan baad u samayseen, taa aad niyooteen baa lidiin qaban hayaa. Amaa midda laqwiga lidiin qaban mahayaan. Haddaba dhaarta noocaase loo qaban hayo, qofkii wuu dhaartay inuu wixii samaynaynin, wixii hadduu ka noqdo kafaara gudba, markaba kafaara gud baa ku waajibaysa. Kafaara gudkii marka aayaad kale, aayad kale baa lagu sheegay oo maaragtay Suuratulmaa'ida ayaa kafaara gudkeeda iyo maaragtay siday tahay oo lagu faahfaahiyey. Oo Alla subxaana wa tacala wuxuu le: Laa yu'aakhidkum Allahu fi aymaanikum bilagwi, laa yu'aakhidkum Allahu bilagwi fi aymaanikum walakin yu'aakhidkum bima caqadtum alaymaana, fakafaaratu idcaamu 10 masaakiina min awsati ma tudcimuuna ahliikum Aw kiswatum aw taxriiru raqabatin, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin, dalika kafaaratu aymaanikum, ila aakhiri alaaya. Aayaddaasa suuratulmaa'ida Ilahay uu kaga hadlayo, Alla wuxuu yidhi: laa yu'aakhidukum Allaahu, sida aayaddan oo kale wey, Alla idiin qaban mahayo billaqwi fii aymaanikum, dhaartiinna midiinna u qastinee laqwiga ee carabka idinka boobay laydiin qaban mahayo. Walaakin yu'aakhidukum, wuxuu idiin qabanhayaa bimaa caqadtum alaymaana, waxaad dhaar ahaan uga qasadeen oo dhaar ahaanaad u niyooteen baa laidiin qaban. Haddaba haddaad jebistaan ood ka soo bixi weydaan, fa kafaaratuhu wey, kafaara gudkeedu waxaa weeye idcaamu 10 masaakiina, maaragtay 10 miskiin cunto siintood, min awsadi maa tudcimuuna ahlikum, eheladiinna cuntadaa siinaysaan midda dhexdhexaadka, midda ugu qaalsanna maha, midda ugu hoosaysana maha, midda ugu dhexdhexaadkaa weeye. Aw kiswatuhum, ama dhar u xidhashada, dhar u xidhitaankooda dhar loo xidho, aw taxriiru raqabatin. Saddexdaa waxa weye waa ikhtiyaari wey. Dhaar baa aad ku dhaaratay hebel inaadan la hadlaynin, kadib waxaa kuu soo baxday inaad la hadashay inay ka khayr badan tahay, dhaartii baad jabisay, hebel baad la hadashay, kafaara gud baa kugu waajibaysa. Saddex waa ikhtiyaari weeye: 10 qof inaad cunto siisi, ama dhar aad u xidhi, ama addoon xoraysi. Saddexdaa waa khiyaari weeyaan, middaa doontaad ka dooran. Saddexdiiba haddii kuu suurtageli weydo, markaa kadib baa mid kale yidhi: faman lam yajid fa siyaamu 3 ayaamba. Intaa saddexdaa ninkii kari waaya, 3 maalmood buu soomi. Kadib baa Ilahay wuxuu yidhi: dalika kafaaratu aymaanikum, arrimahaas waa dhaartiinna kafaara gudkeeda weeye. Marka cuntada la siinayo waa wax qada u noqdo qofka, ama iyadoo bisil baad siin ood qada ka bixin, ama casho aad ka bixin, ama iyadoo caydhiin aad siinaysaa nuskiilo ood karsaad leedahay. Dhar xidhashadana waxaa weeyaan baa lihi, rag iyo dumar ma kale le cuntada la bixinayo, masaakiin inuu yahan baa shardi ah. Dharka loo xidhayana dhar salaad uu ku tukan karo wey, yani nin hadduu yahayna wax salaada uu ku tukan karo, dumar hadduu yahayna waxay salaada ku tukan karta wey. Idan aayaddaasaa lagu caddeeyey marka waxa maarata dhaarta guntamaysa iyo kafaara gudkeedii wixii ku saabsan suuratulmaa'idu Ilaahay kaga hadlay. Kadib halkan waxaa laga hadlay aayaddan kale labaad: liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusa 4 ashhurin. Haweenka axkaamta ku tacalluqda ee dalaaqa ku saabsan, dalaaq baa jira, iile iyo dhaar baa jira, dihaar baa jira, khuluc baa jira, afar nooc oo firaaq fasakh baa jira, shan nooc oo firaaqa iyo kala tegitaanka ku saabsan baa jira oo haweenka ku tacalluqa. Mid waa dalaaq weeye oo la garayo, waan furay weeye. Midna dihaar weeyaanoo wuu iska xaaraam yeelhayaa, ma furahayo, xaaraan baad iga tahay buu leey, hooyaday dhabarkeedoo kale aad iga tahay buu leey. Midna iilaa la yidhahdaayo, waa midkan aayaddu ay ka saddexaadoo waa dhaar wey, wuu ka dhaaran. Midna khuluc baa la yidhahdaayo, haddaad xoolahaa isiisi waxa weeye waan ku sii dayn wey, ama iga gadaba dalaaqi wey. Midna fasakh weeyaana, qaadigii u tegaysa oo iska fasakhaysa. Idan axkaamtii laba ka mid ah halkan lagaga hadlay, oo muxuu yahay? Dalaaqii iyo iile oo dhaar. Iiluhu marka waa inuu qofku ku dhaarto zawjadiisii, uu yidhaahdo inaana kuu galmoonaynin intaasoo muddo ayuu dhahayaa, inaan kuu galmoonaynin ayuu ku dhaaranaya. Tii baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka hadlahayaa oo wuxuu yidhi: ragga dhaarta haweenkooda ka dhaarta inayna u galmoonaynin ka dhaarta, 4 bilood baa la sugayaa. 4 bilood waa laga aamusi, kaale reerka u galmo iyo midna la dhihi maayo. Afartaa bilood markay dhammaato khiyaar baa la gelinaya, laba mid unbuu samaynaya, mid saddexaad ma jirto. Ima maarata alrujuuc, inuu soo noqdo, oo noqodkuna waxaa weeye ileena marka hore muusa furin, galmadii inuu kusoo noqdo oo reerkii u galmoodo, wa imaa inuu furo, labadaa dariiqun weeyaan, mid saddexaad ma leh. Marka Allah wuxuu yidhi 4 bilood ha la sugo. Fa in faa-uu, hadday soo noqdaan, fa ina Allaha ghafuur raxiim, Ilahay waa maarata ghafuur raxiim weeyaano, dembigii galeen iyo haweenkii xaqdarrada oga dhaarteen iyo waxaa Ilaahay subxaana wa tacala uu ka saamixi, waana raxiim wey, mid naxariista wey. Wain cazamuu, hadday u qastaan talaaq oy dhahaan annagu ku noqon mayna, waan furaynaana, fa ina Allaha samiicun caliim wey. Halkaa culimmadu axkaam fara badan bay ka saareen, laakiin iyadoo kooban, ninku markuu dhaarto, waxaan markuu dhaaranhayo horta waa inay tahay inuusan u galmoonayn, waa inuu ku dhaarto. Qodob kale ku xiga, muddada uu qabsanahayo waxaa loo kala qaadi, labanba loo kala qaadaya: 4 bilood iyo wixii ka koreeya inuu ku dhaarto, iyo inuu ku dhaarto 4 bilood iyo wixii ka hooseeya. Qodob kaleoo saddexaad, ama inuu ku dhaarto waxaan 4 bilood gaadhayninba. Saddexdaasaa loo kala qaadi. Qur-aanku wuxuu ka hadlay 4 bilood iyo wixii ka sarreeyuu ka hadlay Qur-aanka.
Marka ninkii zawjadiisii wuxuu ka dhaartay, wuxuu yidhi kuu galmoon mahaya 4 bilood iyo wax ka badan. Mar hadduu sidaa waa la sugi. Marka 4 bilood buu ku dhaartay oo yidhi inaan kuu galmoonayn iyo wax ka badan, 6 bilood, 7 bilood, waa la sugi. 4 bilood markay u dhammaataa loo yeedhi. Markaasaa choicekaa la siinaya, imaa inuu noqdo waa imaa inuu furo wey. Amaa hadday 4 bilood wax ka hooseeya ay tahay, 4 bilood wax ka hooseeya, 4 biloodoo goob uu ku dhaartay, waa la sugaya asna. Ama 4 bilood hadday ka hoos, bil buu ka dhaartay, 2 bilood buu ka dhaartay, 3 bilood buu ka dhaartay, 20 beri buu ka dhaartay, dhib male, middaa dhaartiisaa loo daynayaa. Bil buu nabiga calayhi salaatu wasalaam haweenkiisa bil buu ka dhaartay. Marka bil buu dhaartay ninkan uu reerkiisa u galmoon maayo yidhi, faraha laga qaadi, la dhihi maayo niyo ama soo noqo ama fur la dhihi maayo. 2 bilood buu ka dhaartay, 3 bilood buu ka dhaartay, dhib male, midaas waa loo daynhayaa dhaartiisa, ha dhammaysta, faraha looga qaadaya. Culimmadu waxay falanqeeyeen limaadaa loo yidhi 4 bilood loo jaangooyey. Qaar baa waxay halkan waxay daliil u tahay qofka dumarka inta ay ragga ka samri karto oo ay adkaysan karto waa 4 bilood wey. 4 bilood wixii ka badan daaqadeeda iyo awooddeedu way ka baxsan tahay. Saa darteed ba aharka Cumar bin Khadaab markuu ciidamada fasaxa u kala qaybinayo oo ninka reerkiisu intuu ka maqnaan karo gabadhiisa Xafsa markuu la tashaday, 4 bilood buu ku jaangooyeen. Ninka ciidanka ee xuduudada jooga ee reerkii ka tegey, zawjadu imisuu ka maqnaa ay sugi kartaa, markuu daraasay 4 bilood buu kusoo fadhiisiiyey. 4 bilood marka 3 biloodoo uu dhufayska joogiyo ciidanka iyo bil uu sii socod iyo soo socod ay ahaanayso, sidaas markaa noocaas 3 bilood uu joogayo bil socodkeed, afartaa bilood ayuu ka maqnaanayaa. Idan Alla subxana aayaddan wuxuu sheegay 4 bilood baa la sug, wixii afar ka badan 4 bilood baa loo sugayaa. Waana markaa axkaamtaasaana ka ratimaysa. Halkaana midaasaa laga hadlay, waa xukunkii waxaa weeyaan haweenka ku saabsanaa. Culimmadu waxay dhaheen iilaha uu ka dhaartay naftirkiisa dalaaq ma noqdo. Afartii bilood markay dhammaato hadduu soo noqon waayo, furitaan baa laleeyahay, fur waa inuu ku dhawaaqaa furid. Laakiin waamaan dhaartay oo dhaarti baa u noqonaysa furitaan laga yeeli maayo. Dhaarti baa furitaan u noqonaysa, laga yeeli maayo. Masalada kale ee labaad oo haweenka waxyaabaha axkaamta ku tacalluqda furitaanka waxaa weeye halkan gabadha la furo, walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quruba. Gabadha la furo, mudallaqaad, gabdhaha la furo waxay ciddo tirsanahay naf ahaantoo saddex qur'i. Dhowr masala meeshan ku jirta. Qur'igu waa lafdu mushtarak baa la yihahdaa. Duhrina wuu ku dhacaa oo gabadhu inay daahir tahayna wuu ku dhacaa, dhiiggana wuu ku dhacaa, labaduba wuu ku dhacay. Labaduba salafkii baa ku kala tageen arrinkaas, oo saxaabadii baa haddaa fahamka ku kala tageen. Qaar waxay ku rideen xayd bay ku rideen, qaarna dahaarada gabadha ay daahir tahay. Midkaa doonti qaado, labaduba waa laba adilo ku soo aroortay weeye. Madhabka Shaaficiga ayuu daahir duhri bay qaateen, waa inay gabadhu daahir saddex jeer ay daahir noqoto. Ama madhabka kale Xambaliga waxay dhaheen waa inuu yahay waa xaydka wey, xayd weeyaan. Labaduba marka adila ku soo aroortay. Almihii markaa saddex duhri ama saddex xayd waa inay gabadhu sugaysaa leh. Halkaa waxaa lihi aayaddu si caamay ka hadasha baa lihi, oo gabadhaa la furay ee saddexda duhri ama saddexda xayd sugi, tii xaydka helaysay, tii uurka lahayd, tii aan qaangaadhin, tii xaydka dhaaftay ee duqowday, intuba lama tii aan looba galmooninba lamaba kala qaadan. Aayaddu wixii oo dhanba way caam ka dhigtay. Ilaa haweenka qaar waxaa jira intuu qofku mehersado intuusan la aqalgelinba uu furaayo oon ciddaba lahayn. Wixii lama kala qaadin. Walmutallaqaatu baa lihi, wix kuwii la furay, yatarabasna way sugahayaan, bianfusihina naftooda, alaaata quru. Marka waxaa lihi aayaad kalea ka soo reebahaya, aayaad kale ayaa ka soo reebaya, oo Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi gabadha aan loo galmoonin haddii la furo, nikaax baad gabadhi baad guursatay, waad mehersatay, adoon u galmoonin is arag baad furtay, ciddo kuma lihid. Suurat Laxzaab Alla subxaana wa tacala muxuu yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum lmu'minaati uma dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Dadka ahlu iimaanka ahow, haddaad gabdhaha guursataan mu'minaadka, uma dallaqtumuhuna aad furtaan, min qabli an tamasuuhunna intiina taabanin, masigaa jimaac baa looga jeedaa, famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Gabadhii aan loo galmoonin aayaddan caamkeeda way ka baxday, wax ciddo oy gelaysa ma jirto. Bal waxaa bannaan maanta adoo furay inaad berri haddana soo doontay, way kuu bannaanta oo.
Oo maaragtay khaadib oo min alkhudaab ka mida waad noqon kartaa. Sidoo kale saddex kale oo dumar ah ayaa iyaguna meeshan ka baxaaya, kuwa uurka leh iyo kuwa ka quustayba xayd inuu ku dhaco iyo kuwaana weli qaan gaadhin. Saddexdaaba Allah subxaana wa tacaala wuxuu kaga saaray maaragtay suuratu dalaaq aayadda afraad. Allah wuxuu leeyahay: wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhuna halaathatu ashhurin bu Allah subxana wa tacala. Wallaa'i lam yaxidna, yani wallaa'i haweenkii yaisna quustay min almaxiidi, wallaa'i kuwii yaisna quustay min almaxiidi xayd ka quustay oo min nisaa'ikum haweenkiina haddaad furtaan, in irtabtum haddaad ka shakidaan ciddadoodii, haddaad ayaga ka shakidaan, faciddatuhuna halaathatu ashhurin, waa 3 bilood wey, waa kuwii ka quustay dhiiggii. Wallaa'i lam yaxidna waa la mid wey, kuwaan xaydlinna ooba qaan gaadhinba ama xaydba weligood ku dhicinna taasay la mid yihiin weeyaanoo halaathatu ashhurin ba iyaguna yay joogaya oy cidda tirsanayaan weeyaanoo duhri iyo xaydtoona uma kacahayaan. Halkaa laba qolaa lagu sheegay, qolo ka quusatay iyo qolo aan weligoodba xaydin oo maaragtay aan weli qaan gaadhin. Qolada saddexaad, wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, kuwa uurka u saaxiibka ah ajashoodiiyo madashoodu an yadacna xamlahunna, uurka inay dejiyaan wey. Maanta hadduu ninkii furo oy galabta umusha, khalaas ciddadii way ka baxday. Maanta hadduu furo maarata, maanta hadduu ka dhinto caawa ay dhasho, ciddadii way ka baxday. Marka waa inay dhashaa dhalmadaas. Marka ida saddexdaa qolo ayaguna meeshaasay yay ka baxayaanoo walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaata quru, halkaasay ka baxaysaa. Allah subxaana wa tacala waxaa kaloo ka hadlay gabdhaha muuminaadka ee la furo ee nacayb ay ninka nacab yihiin yuusan ku xumbaarin inay xuquuq ama dhibaato ay keento. Oo maxaa la yidhi? Walaa yaxilu lahunna an yaktumna maa khalaqa allahu fii arxaamihinna. War xalaal uma ahaa la yidhi inay qariyaan wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abuuray raximkooda oo uur ah. Maalan waa la furay, cidday ku jirtay uur baa ku soo baxay, mayn sheegin, way qarisay. Markaas waxay tihi xaydkii saddex jeer baan helay, khalaas ciddadii waan ka baxay bay tiri. Waana uuroo uurkii bay qarisay. Lama ogolo middaas. Waxaa kaloon la ogolayn xaydkii naftirkiisa inay maaragtay iyadoona xaydin inay tiraa waan xayday oo muddo yaray saddexdiiba ay saa ugu dhammayso, ayadna lama ogolo. Canaad ninkani canaadisaysa ku soo ceshanin ay leedahay oo ka baxsanayso. Waxaa kaloo dhinaca kale bannaan, waxaa kaloo dhinaca kale idna khatar oon bannaanayn inay xaydka iyadoo heshay ay tiraa maana xaydin, si masruufka iyo ninka iyadoo ugu dhibto oo maarata muddo dheer u masruufo. Bishiiba bay tiri hal mar baan xayd helay, haddana bishii kale ay tiri hal mar baan xayd helay, haddana bishii kale ay tiri hal mar baan helay. Idan saddex jeer bay ahayd inay duhri noqoto. 3 bilood bay ku qaadatay ama 4 bilood bay ku qaadatay. Yaani labadii biloodba mar bay tiri waa xayd baa helay. Bishan bay tiri waa maaragtay 2 bilood markay joogtay ba hal xayd baan helay bay tiri, labadii kalena hal xayd baan helay bay tiri, labadii kalena hal xayd baan helay bay tiri. 6 bilood bay ku qaadat yay sheegatay. Idan intaasoo dhan ninka wuu masruufa, dee ciddadii bay ku jirtaa. Mar hadday xayd helayso ciddadii bay ku jirtaa. Canaadka noocaasa inay ama uur qariso ama iyadoona xaydka helin waan helay ay tiraahdo si ay ninka oga baxsato, ama iyadoo xaydka heshay tiraahdo maana helin oo si muddada u dheeraysato, intaasoo dhanba lama ogolo. In kunna yu'minna billaahi walyawmi alaakhir bal hadday kuwa Ilaahay iyo aakhire rumaysan ay yihiin, arrimaha iska ilaaliyeen, maarata yana qarin. Wayna dhacdaa ogo, wain kaana ay yar tahay, way dhacdaa Soomaalidu markay isku xumaadaan inay gabadhii uurka yaraa lahayd wixii inayba ninkii laga qariyaba oon looba sheegin la yidhaahdo waxbaba ninkaas na dhex mari maayo, oo hadhow ciddi kale oo guursata ninkii maarata cunuga madaxa loo geliyo. Waa arrin khatara wey, aad iyo aad bay khatar u tahay. Kadib baa waxaa la sheegay gabdhaha ciddada ku jiree la yidhi cidday tirsanahayaan soo ceshigooda yaa xaq u leh? Raggoodaa xaq u leh. Walaa aabbaheed walaa familkeeda cid soo dhexgeli karta ma jirto. Wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika in araaduu islaaxan bali. Yacni raggoodaa u xaqnimo badan soo celiskooda, laakiin shardi baa lagu xidhay, in araaduu islaax baa li. Celiskaa hadduu ooga jeeda ninka nin islaax iyo wanaag doonahayo reerkiisa jecel oo aad si fiican u dhaqatay hadduu yahay, way u bannaantahay inuu soo ceshado, asagaa xaq u leh. Laakiin haddii canaad ku jirto oo gabadha uu ku ciqaabayo oo intuu soo ceshado haddana aad sii dayso, haddana ciddaha gashay uu leeyahay, arrinkaa lama ogolo. In araaduu islaaxan baa limanka islaax iyo wanaag hadday rabaan wey. Kadibaa waxaa laga hadlay haweenku xuquuq bay leeyihiin, wixii ayaga dushooda ahaa oo lagu lahaayo xaqa in lamida ayaguna leeyihiin.
Waa meelaha Rabbulcaalamiin wax allaale wixii qoyska ku saabsan oo xuquuqa aqlabkooda wax la jaangooye ma leh. Hadday biil tahay, hadday degan tahay, iyo hadday marasho iyo dhar xidhasho ay tahay, iyo hadday dhaqan ay tahay, intuba macruuf curfigaa loo celiyey. Dadka curfiga iyo wixii wanaag loo yaqaano ixsaan, biilka curfiga loo celiyey waxoo dhan. Marka waxaa lay walahunna, haweenkii waxaa u ahaaday mithlu aladii kii oo kalaa u ahaaday xaqa calayhina dushooda bilmacruufi si macruuf. Yani haweenku waxay xaq u leeyihiin wixii dushooda iyaga ahaa, wixii dushooda ahaayoo xaq lagu lahaaba iyaguna xaq u leeyihiin ragga ku leeyihiin. Walirijaali calayhina daraja ayaa leeyihi, raggu darajo ayay maarata haweenka ay la dheeryihiin. Darajada ay la dheeryihiin aayaddan laguma sheegin, laakiin suuratu nisaa baa lagu sheegayoo alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Bal wa bima anfaquu, idan infaaqa ay reerka biilahayaan weeyaan darajada la dheer yihiin, iyo maamulka iyo hoggaanka hayaan bay darajada la dheer yihiin. Dalaaqa uu gacantooda ku jiray daraje la dheer yihiin ay tahay, lana furitaanka ninka xaggiisuu ka yimaadaa, masruufka oo furitaanka ninka gacanta ugu jiraa, infaaqa iyo reerka in la biilo waa ninka gacantiisa ku jiraa, qawaamada iyo hoggaanka reerka iyo maamulkiisa gacantiisa ku jira. Intaasoo dhanba waa dheeri uu zawjku uu la dheer yahay haweenka uu la dheer yahay. Walirijaali calayhina daraja bay leeyihiin wey. Xukun kaloo saddexaad baa halkan laga hadlay. Iilihii baa laga soo hadlay, ciddadii baa laga soo hadlay, waxaa laga hadlay markaa tii saddexaad oo axkaamta ku tacalluqaysa firaaqa, aalaaqu marataan. Aayaddan aalaaqu marataan iyo fiqiga ku jira mujalladaad bay ragga qaarkood ka qoreen. Aayaddan waxay ka hadlaysaa aalaaqu, dalaaqa rajciga wey, oo ninka jaanis uu maarata uu yeelanhayo. Marataani waa laba jeer, dalqataani lama dhihin, marataani waa laba jeer wey. Inaad furti hal dalaaq ku furti, soo ceshati, haddana hal dalaaqaad ku furti, haddana aad soo ceshati, mar saddexaad haddaad furti kugu soo noqon maysa wey. Idan dalaaqa jaaniska iyo qofku uu rajciye ka dhigan karo, uu soo ceshan karo, waa laba jeer wey, waa laba jeer wey. Aayaddu ma sheegin waxa la dhihi dalaaq saddex israacaya lama sheegin. Labadaa jeer kadib baa Alla wuxuu leey fa imsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Laba jeer gabadhi haddaad furtaan, imaa inaad haysataan imsaak fiican oo macruuf, wa imaa tasriixu inaad sii daysaan. Labadaa mid umbaa idiin bannaan, laguma ogolo laakiin inaad gabadha ku ciyaarto. Kadib baa waxaa laga hadlay gabadha meherkaad siisay, haddaad furtay meherkaad siisay ama adoona furima meherkaad siisay inaad wax ka qaadatid laguma ogolo. Walaa yaxilu lakum an ta'khuduu mima aataytumuhunna shay-an, shay baa laga cabiray, waa nakiro wey. Walow hadduu doono ha yaraado meherkeeda, inaad walow in yara Allah ka inaad ka qaadatid laguma ogolo. Waxaa laga soo reebay ilaa an yakhaafaa, inay baqaan mooyaan, allaa yuqima, inayna ogin xuduudallah. Bimacnaa zawjkii zawjadii isqabay noloshii iyo xaaladoodii baa adkaatay, khilaafkoodii baa batay, sidii macruufkii iyo wanaaggii iyo xuduudda Ilaahay inay ilaaliyaan baa ku adkaatay. Xaaladda noocaasa furdaamin weeyaanoo sharcigu wuxuu u baneeyey gabadhu inay isfurato. Fain khiftum anlaa yuqiima xuduud Allahi falaa junaaxa calayhima fiima iftadat bihi. Inay isfurato xaaladdu hadday adkaato oo reerkii wada dhaqmi waayaan, dalaaq mooyaane wej kalaa bannaanoo inay gabadhii dalaaqii ninkii ka gadato. Meherkii la yidhi hadda idima bannaan inaad wax ka qaadataan ilaa xaaladan mooyaane, markaasay ka gadanaysa. Ama asagii baaba yidhi waan iga gada dalaaqaygi, ama ayadii baaba tirniyo meherkaygii baan ku siinayaa ama kuu cafinayaa, isii daa. Xaaladdaa way bannaan tahay, xaaladdaa way bannaan tahay. Laakiin hadal badan baa ku jira meesho. Kow, meherkii uu siiyey ka badan ma ka qaadan karaa, mase intii uu siiyey buu maaragtay iyuu ka qaadan? Jamhuur ahlilcilmi waxay leeyihiin ka badan buu ka qaadan karaa. Meherkii intuu siiyey buu ka qaadan karaa, ka badan buu ka qaadan karaa, ka yar buu ka qaadan karaa. Kolba waxay ku heshiiyaan weeyaan bay dhaha jamhuur ahlilcilmi. Aayaddan bayna deliishadeen, falaa junaaxa calayhima fiima iftadat bihi, wax dembiya dushooda ma ahaanin waxay isku furato gabadhu, ama meherkii oo keli ha ahaado, ama ka badan ha ahaado, ama ka yar ha ahaado, farqi ma kale lay dhaheen jamhuur ahlilcilmi. Bacd alculamaa waxay dhaheen laa, intii ay gabadha meher u siiyey unbay maarata uu ka qaadan karaa, waxba kuma darsan karay, wax kale oo ziyaada lama iman karay dheh. Riwaayad waxaa jira xadiidka Thaabit binu Qays, zawjadiisii markii khulaca ay ka gadanaysay Oy soo dacwootay oy tiri: "Thaabit diin iyo akhlaaq kuma diidani, laakiin waxaan ka cabsanayaa marka alkufra fi lislaam, oo bimacnaa xaqiisa inaan ka soo bixi waayo." Nabigu wuxuu ku yidhi: "Ataruddiina xadiiqatahu? Beertii uu meheraan kuu siiyey ma u celinaysaa?" Markaasay tiri: "Nacam, beertii iyo waziyaada," bay tiri, "beertii iyo ziyaadaba waan u celinayaa." Halkaasay culammadu isku qabteenoo qola waxay dhaheen waziyaada, beertii iyo ziyaadaba waan celin bay tiri gabadhan. Qolada diidan oo dhaheen meherka ka badan lama celin karo, ziyaadadan waxay dhaheen waa daciif wey. Marka sida saxda waa beertii unbasa weeyaan. Marka laisku celceliyo waxaad mooddaa inay xoog badan tahay qowl jamhuur oo aayadda ah, maadaama xadiidka laisku haysto qaybtiisana ah inay wax ku dari karto laisku haysto, aayadda in loo noqdaa fiican. Marka aayaddu mayna xadidin, taa waa mid weeye. Marka waxaa kaloo halkan ka soo baxahaya khuluca gabadhu ay ninka dalaaqa ay ka gadato. Khuluci ma noocoo dalaaqi, hal huwa min adalaaq buu ka mid yahay, mase hal huwa, mase huwa waxaa weya waa qayb oo fasakh ah? Hal ilkhulcu dalaaqun am faskhun? Ilan waxaan nidhi gabadhu way isfuran kartaa. Furashadaa isfuratay horta otomatikiyan gabadhii ninkii way kala tegahayaan, mana soo ceshan karo, allahuma ina iyadu raadli tahay dib isu guursadaan mooyaane, rajciye kama noqonayso, leanna way ka gadataba, xaquma leh. Hadday damcaan inay isku waa inay is inay gabadhu ogoshahay. Marka ma dalaaq baa la haleeshiin oo ciddadii dalaaqii bay tirsan oo sidiisi weeyaan, mase waxaa weeyaan fasakh weeyaan oo meel kale aadaysaa? Jamhuur ahlilcilmi waxay dhaheen fasakh maarata khulucu waa noocoo dalaaqa ka mida. Jamhuur ahlilcilmi saasay dheheen, aad bay arrintaa oga doodeen, halkaasay mariyeen. Amaa qaarkood waxay leeyihiin may, waxaa weeyaan waa fasakh buu noqono, shaqa iskuna. Marka haddii saa la yidhahdana labay kala noqono. Haddii dalaaqa la haleeshiiyo saddex duhri ama saddex xayd inay hesho way ciddadii dalaaqi tirsan. Haddii fasakh la haleeshiyana hal xayd bas ayay sugaysaa. Marka masaladaana doodaa dheer, jamhuurulcilmina halkaasay mareen. Maarata alimaam Maxamed Alamin Shanqidi raxmatullaahi calayhi aad buu u niqaashay, laakiin waxaa ka muuqda qowlkiisa, wuxuu leeyahay jamhuurulcilmi qowlka ay dhaheen oo inay dalaaqa wagelayo, taasaad moodaa buu inay xoog badan tahay. Haddaba masaladan aalaaqu marataan, halkaas aayaddanu hal dalaaq oo saddex ku dhacaysa lama hayo. Bal aayadda waxaa sii xoojinaya xadiidka Cabdullahi bin Cabbaas oo uu yidhi, Cabdullahi bin Cabbaas uu yidhi: "Kaana talaaqu calaa cahdi rasuulillahi wa cahdi Abi Bakr." Waa qayb dhan oo maarata waa qidca ama maarata waa burhatan min azaman oo waqtigii Cumar bin Khadaab ama wa bacda min khilaafati Cumar bin Khadaab kaana talaaqu athalaatha waaxida, hal xabaa laga soo qaadi jiray buy. Waa xadiid fi Saxiix Muslim buu ku sugan yahay. Waqtiga nabiga iyo Abubakar labadii sana iyo xoogaaga khilaafadu hay iyo Cumar khilaafadiisii qayb ka mid a, ninku hadduu reerkiisa dhaho saddex baan kugu furay, hal xabaa laga soo qaadi jiray. Cumar baa waagii dambe intuu ijtihaaday wuxuu yihi: "Dadku dalaaqii bay badiyeene, hal saddex baan kugu furay ninkii la dhaho waan socodsiinaynaa," buy. Waa ganaax weeyaanoo shay uu ku ganaaxay wey. Idan xadiidkaas oo caddaynaya inay saddexdii mid laga soo qaadi jiray iyo aayaddan oo leh adalaaqu marataani, dalaaqa jaanis kale waa laba jeer, labaduu markii laisu geeyo waxay ku tusinaysaa saddex dalaaqood inayna isku meel ku dhacaynin, laba dalaaqna ayna wada dhacaynin. Sidaasayna xikmaddu ku jirtaa. Haddaad tidhahday saddexdii dalaaq way wada dhacahayaan, adalaaqu marataani ma tafsiirin karti. Saddexdii dalaaqa waa saddex baan kugu furay haddii aad tidhaahday oy gabadhu saddexdiiba ku dhacayso oyna maaragtay khalaas ay tahay dib ugu noqon karin, adalaaqu marataan maxaad ku fasiri? Aayaddii baa toos uga hor imanaysaa. Marka wain kaana jamhuur ilcilmi ay arrintaa qaateen, laakiin waa masale laga xoog badan. Cibradu dadbadni maaha, cibradu waa daliil weeye, cibradu waa daliil weeyaan. Marka dalaaqa jaaniska laba jeer inuu mar fura, hal mar hadduu yidhahdo saddex baan kugu furay, mid baa laga soo qaadi. Labaan kugu furay hadduu yidhahda, hal xabbaa laga soo qaadi. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kadib: fain dallaqahaa, idan labaan soo sheegnay, mar saddexaad hadduu furo, falaa taxilu lahu min bacd xataa tankixa zawjan hayrahu. Middii saddexaad buu furay, ma soo ceshan karo, khalaas, ilaa nin kale ay ka guursato. Guur qura maaha, weliba waa inuu la aqalgalo oo jimaaco. Hadduu intuu mehersada keliya uu iska sii daaya lama ogolo, waa inuu guursadaa. Guurkaana guur raqba ah oo reernimo uu ka rabay waa inayd ayna ahayn guur xeelad ah oo reerkii hore aad u banays, ninkii hore xalaalaad ooga dhigtay iyo muxallilnimo ma ahayn, waa inay noqonin. Waa inuu u galmoodaa, waa inuu markaa kadib ninkii hadduu furo.
Ama uu ka dhinto, markaa kadib way isku soo noqon karaan. Idan marnaba kuma bannaano dalaaq saddexaad haddii aad ku furti, marnaba ma guursan karti xataa tankixa zawjan hayrahu. Halkaana waxaa ku burahaya qiilday. Saddex nin reerkiisii saddex jeer furay, wuu furay, wuu soo ceshaday, wuu furay, wuu soo ceshaday, mar saddexaad buu furay. Markaasuu wadaad u tegi ou leeyahay dalaaqii saddexaad baa iga dhacaya, bal wax ii raadi. Markaad samaynayseed ahayd, waan xanaaqsanaa, xaggee ahayd, kuleetiga i qabatay, karire, waxaan macno lahayn ayuu sheegi. Markaasuu ort reerkaada ku noqo, xoogaa u laabuu leeyahay, ort reerkaada ku noqo. Biayi dariiq waa ugu celinhaya. Waayahay, adoo xanaaqsan baad furtay, ma iyadoo keeg laisa siinhayaa laisa furaa? Sidiisuba dalaaq maxaa keena? Xanaaq baa keena. Reerkii baa iskhilaafay, saasuu dalaaqu ku yimaadaa. Dad nabadgelya oo wada sheekaysanhaya oo aayar wada mushaaxaya isma furaan. Marka in maraamarsiya laga dhigo waan xanaaqsanaa iyo iyadaa kuleetiga i qabatay, waxaa weeyaan waxba kama jiro. Waxaasoo dhan waa waxaana sax ahayn. Marka meesha Alla ka cabsi badan baa loo baahan yahay. Marka ma bannaa. Alla wuxuu ku soo gebagabeeyey haddii dalaaqiis dambe, marka ninkii dambe hadduu furo ee saddexaad ee labaad ee guursay, fain dallaqaha falaa junaaha calayhima. Calayhima xaggee loo celin? Ninkii u horreeyee furay iyo gabadhii dushooda ma ahan wax dembi an yataraajaca, inay isku noqdaan labadoodii oy dib isu guursadaan. Shardi baa loo xidhay, in dannaa an yuqiima xuduud Allahi, hadday u malaynhayaan xuduudda Ilahay inay hagaajinhayaanoo dhaqankoodii ay dib u hagaajinhayaan, hadday u malaynhayaan inay isku noqdaan oo isguursadaan. Guurkaa dambana saddex dalaaq buu ku guursanhayaa. Alle wuxuu kusoo gebagabeeyey, wuxuu Alla yidhi wa tilka taa xuduudullaahi. Marka wa tilka taa xuduudullaahi, xuduudda Ilaahay weeyaan, baynahumaa dhexdooda ahaatay, liqowmin yaclamuun, waa dad wax garanhaya ayayna u tahay xuduud iyo maaragtay ay shay u tahay, caddayn ay u tahay. Waa haddii dad wax garanayo tadabburaya ay yihiin. Wa tilka xuduudullahi yubayinuha dheh, wa tilka xuduudullahi yubayinuha liqowmin yaclamuun. Waa xuduud weeyaan, xuduudda Ilaahay oo Alla uu caddaynhaya, qoom buu caddaynhayaa tadabburhaya wax garanhaya wey. Laa yu'aakhidukum Allaahu, Alla idiin qaban mahayo, bilaqwi, wixiina u qastin, fii aymaanikum, dhaartiinna wixiina u qastin oo laqwi ahaan iyo carabku idinka dhaco idiin qaban mahayo. Walaakin yu'aakhidukum, wuxuu Alla idiin qabanhayaa, bimaa shay kasabad ay kasbatay quluubukum, quluubtiinna waxay niyootay oo dhaara. Wallaahu Allana ghafuurun, mid dembiga dhaafo weyaan, xaliimun, oo dulqaad badan oo cuqubada idiin soo dedejinaynin. Liladiina kuwii waxaa u ahaaday yu'luuna dhaaran hayeen min nisaa'ihim, haweenkooda inay u galmoodaan ka dhaaran hayeen, tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood sugitaankood baa u ahaatay. Fa in faa-uu, hadday soo noqdaan afartii bilood markay dhammaato hadday soo noqdaan, fa ina Allaha Alla ghafuurun, mid dembiga dhaafo weyaan, raxiimun, naxariista, oo waxay sameeyeen Ilahay wuu ka dhaafi. Wain cazamuu, hadday u qastaan dalaaqa, dalaaqna, oo marka ay dhaan nagu noqon mayna, waan furayna, fa ina Allaha Alla samiicun, mid maqlo weeye aqwaashooda, caliimun, og weeyaan niyadoodii waxay maaragtay samaynhayaan. Waalmudallaqaatu, gabdhihii la furay, yatarabasna, way sugahayaan, bianfusihina, naftooda, alaaata quru'in, saddex duhri ama saddex xayd bay ciddo tirsanhayaan. Waa gabdhaha xaydka ka imanhaya weeyaanoo maarata xaydahaya wey. Walaa yaxilu lahunna, xalaal uma bannaano, an yaktumna, inay qariyaan, maa khalaqa Allaahu, Alla wuxuu abuuray, fii arxaamihinna, raximkooda wuxuu ku abuuray oo awlaad ama xayd waxa inay qariyaan, in kunna, hadday yihiin, yu'minna, kuwa rumeeyey, billaahi Alla iyo walyowmi alaakhiri. Wa bucuulatuhunna, raggooda axaqu, xaqnimo badan, biraddihinna, celiskooda, fii dalika, arrinkaas oo maaragtay ah dalaaqaas ama arrintaa ku timid, in araaduu, hadday doonhayaan weeyaan, islaaxan, wanaag hadday u jeedaan raggoodaas. Walahunna, haweenkii waxaa u ahaaday, milu ladii, xaqii oo kale, calayhina, dushooda, bilmacruufi, macruuf. Walirijaali, raggiina, calayhina, dushooda waxaa ahaatay, maaragtay haweenkii dushooda waxay ku leeyihiin darajatun, darajo ayaa u ahaaday ay ku leeyihiin. Wallahu Allana casiizun, mid maaragtay fii mulki casiiza weeyaan, xakiimun fii suncihi. Idan dalaaqana waxaan nidhi ciddadaasna waa gabdhaha xaydka ku dhacahaya kuwaa weeyaan waxay aayaddu khusayso. Gabdhihii aana xaydlaynin ama kuwa xaydka ka baxay ama kuwa uurka ah ama kuwa maaragtay iyagoon lala aqalgelinba maaragtay la furay ma khusayso ciddadoodu. Midda iyadoon lala aqalgelin la furay ciddaba ma gelayso. Midda uur kalena waa inay uurka dhasho. Midda xaydka ka quusatay iyo middaan weli xaydlinna waa 3 bilood wey. Aalaaqu, dalaaqa jaanis kale ee rijciyada markaa qofku xaq u leeyahay, marataani, waa laba jeer wey. Intaa kadib fa imsaakun, haysasho maarata, fa imsaakun, haysasho, bimacruufin, si fiican uu qofku reerka u haysto, aw tasriixun, sii dayn, biixsaanin, Si wanaagsan iyo oo wanaag ku jiro u sii daayo, labadaa mid unbuu leeyahay. Walaa yaxilu lakum, xalaal idima rag haddaad tihiin, an taakhuduu inaad qaadataan mima kii aataytumuuhunna aad siiseen gabdhihii shay-an shay inaad ka qaadataan iyo meherkii ma bannaano, ilaa an yakhaafaa inay baqaan mooyaane zawjkii iyo zawjadii allaa yuqiima inayna oogin xuduudallaahi, xuduudda Ilaahay inayna oogin, inay ka baqaan mooyaane oo oogi waayaan. Fain khiftum haddaad baqdaan allaa yuqiima inayna oogin xuduudallaahi, falaa junaaxa dembi calayhimaa dushooda ma ahaanin fii maftadad waxay isku furato gabadhii bihi shayga isku furato meherkii ay zawjkii siiso ama qayb ka mida ay siiso ay ku heshiiyaan, maaragtay dembi dushooda ma ahanin. Tilka taa laga soo sheekeeyey xuduudullaahi, xuduudda Ilaahay weeyaane, falaa tactaduuha, ha gudbina oo xuduudda Ilaahay ha dhaafina. Waman yatacadda ninkii gudba xuduudallahi, xuduudda Ilaahay, fa ulaa'ika kuwa hum ayaguma addaalimuuna, kuwa daalimiin ah oo xadgudbay kuwaas weeyaan. Markaa dulmi iyo maaragtay waxay maaragtay ku jiraan waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan raadli ka ahayn. Fain dallaqaha hadduu ninkii furo mar saddexaad buu furay, falaa taxilu lahu, xalaalu ma aho, min bacdu intaa kadib, xataa tankixa ilaa ay ka guursato zawjan zawj ay ka guursato oo hayrahu asaga hayrkiya. Waa meesha axnaaftu ay ku simbiraxdeenoo ay dhaheen gabadhu weli la'aan bay isguurin kartaa, maxaa yeelay xataa tankixa baa la yidhi bay, oo faacilka ayadaa loo tiiriyey bay dheheen, ilaa iyadoo ka guursataa la yidhi bay dheheen. Marka ha loo tiiriye raqbadeeda weeyaan, inay raqba ahaan u guursataa la rabaaye, lamale ayadaa ismeherinaysa. Zawjan oo hayrahu asaga hayrka ay guursato weliba u galmoodo. Fain dallaqahaa hadduu furo zawjkii labaad hadduu furo, hadduu ka dhintana waa la mid weeyaan, hadduu furo ama ka dhinto, falaa junaaxa dembi calayhima dushooda ma ahaanin ninkii horiya ayada an yataraajaca inay noqdaan, in dannaa hadday maleeyaan weeye an yuqiima inay oogahayaan xuduudallahi, xuduudda Ilaahay ay ku dhaqmahayaan. Wa tilka taa laga soo hadlay xuduudullaahi, xuduudda Ilaahay weeye, yubayinuhaa Allah wuxuu u caddaynhayaa liqowmin qolo ayuu u caddaynhaya yaclamuuna og arrinkaas inay tadabburaan oo si fiican u dhuuxaan ayaa loogu caddaynaya. Waa qowm wax oga wax tadabburahaya. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.